الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Walaalayaal, horta hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala. Allaha meeshan qiimaha badan iskuulkana keenay ayaa mudan mar walbo, meel walbo iyo waqti walbo oo aan joognaba inaan Rabbiga ka cabsano tabaaraka wa tacaala. Waxaa liibaanay dadka Rabbigood ka baqa jala wacala. Adduunyadan waa maalmo kooban, waan imaanay waana ka tegi doonaa sida dad horeba ay u imaadeen ayna oga tageen. Marka daartan ma aha, walaalayaal, daarteennii rasmiga ah, daarteennii wanaagga iyo nagaadiga ma aha, waa daar aan marti ku wada nahay dhammaanteenba. Marka waa inaan taa ogaano. Aad waxaan iga mahad celinayaa waalidiinta, jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, na soo ajiibay, noo imaaday, waktigooda noo soo huray si ay u soo ajiibaan yeeriddii ay u yeertay idaaradda iyo maamulka markaska Fatxuraxmaan. Waxaan leenahay walaalayaal, hooyooyinka iyo aabbayaasha aada u soo dhowaada, khayr badanna Allah nii siiyo. Inta aada fadhidaanna ajir aan la soo koobi karin Ilaahay baan iga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nii siiyo. Kolley waalidiinta waa laisku dhex jiraa, dad lis yaqaanana way jiraan, kuwa aan isgaranayninna way jiraan. Laakiin annaga markaskan aad arkaysaan maalin walbo iyo waqti walbaba waan dhex taagannahay. Maxaa yeelay waa mas-uuliyadna saaran, waa waajibna saaran, inaan gudannana ay waajib tahay. Waalidiin badan laga yaabaa inaan iska garanayna bes a telefonka inaan isa soo wici jirnay keli ah, laga yaabaa annagoona joogin mise muxuu ahaaye xafiiska aana fadhinin inay imaadeen oo aan lais arki jirin, waa wax dhici kara weeyaan. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, aad baad usoo dhowaaneysaan. Galabta waxa aan iskugu imaanay maxay tahay danta iyo hadafka aan waalidiinta ugu yeernay oo aan u dhahnay waalid walbo waa inuu madrasada imaado? Waxaan dhahnay xataa ardayada lama siinayo nataa'ijta, ilan ilmaha waxay soo galeen imtixaan, imtixaan baa la soo galay. Waxaan dhahnay imtixaankii la soo galay natiijadiisa waxaa un la siinayaa waalidka. Saasay ahayd ballankeenna, mana u malaynaya inaan ka bixi doonno insha Allahu tacaala ballankii aan galnay. Marka ilmaha meesha fadhiyo oon waalidkii meesha u fadhinin, allaahumma hal iyo laba qof oo na soo wacday oo dan daran sheegatay oo laga yaabo xataa inay wakiil keensadeen, dadka in maaragtay la siiyo waa macquul, laakiin ballankeenni waa sidiisii oo arday aan waalidkii haynin lama siinayo muxuu ahay nataa'ijta. Marka taas waad ogaaneysaan insha Allahu tacaala. Idaaradda iyo maamulka wax allaala wixii ka soo baxo oo nidaam ah oo laisku waafaqo waxaa laazim ah in loo hoggaansamo. Haddaan loo hoggaansamaynin awaamirta, waalidkana uuna u hoggaansamaynin awaamirta idaaraddii uu ilmaha u dhiibtay waxay ay u soo jeediyeen, haddee waalidka waa waalid lagu dhegayo, waa waalid xataa aan ixtiraamaynin qaanuunkii iyo nidaamkii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Marka waxaan leenahay waalidiintan heshiiskii ka soo baxay ballankiina soo oofiyey, khayr fara badan Allahni siiyo. Walaalayaal, markaskan Fatxuraxmaan oo annaga aan macalimiintii ka nahay oon idaaraddii ka nahay, inigana aad ka tihiin waalidiintii, haddii aanna isgarabsanin oo aan isla soconin oo aan iska warhaynin, wax noo hirgelaya ma jirto. Ilmaheenna waa mas-uuliyadna wada saaran weeyaan. Waalidkuu saaran yahay, macalimiintii loo keenayna way saaran tahay. Midkaa intaa mas-uuliyadda la saaray mid ka mid ah hadduu mas-uuliyaddiisii ka gaabiyo, Ilmaha sidii la rabay uma noqonayo, ilmaha ma noqonayo ilmo ku guulaysto hadafkii u lahaa. Adi markaad ilmahan meeshan keenaysay, soo hadaf maada ka lahayn? Hadaf baad ka lahayd. Maxaad u keenaysaa ilmahan madaarista ood madrasada u keenaysaa? Waa inuu wax kuu barto, waa inuu cilmigii sharcigii barto, waa inuu luqada carabigii barto, waa in uu soo baxo asagoo ah caalim ummadda muslimiinta hogaaminaya. Soo saas ma soo waalid bil walba ilmihiisa waxaa uguma fikirayo? Waa sidaas. Hooyo walbo iyo aabbo walbo dadkan masaajidda ka muxaadaraynayo, ka khudbaynayo, khayrka dadka u sheegayo, muxuu ahaaye dadka hogaamiyayaasha wanaagsan u ah, waa ilmo laga yaabaa markay yaryaraayeen lagu soo dadaalay, juhdi badan iyo dadaal badanna lagu soo bixiyey. Markaasaa waxay noqdeen dad dadkoodana anfaca, ummaddoodana anfaca, waalidkii dhalayna anfaca. Waalidiinta in badan waxaan u sheegnaa, inta uu ilmahaada gacantaada ku jiro, inta adiga aada madrasada aad leedahay oo dugsiga aad leedahay, waa in yar, waa wakti aada u kooban weeyaan. Maxaa yeelay 10 sano kadib iyo 9 sano kadib, muddo yar kadib gacantaada uu ka baxaya, wuu weynaaday, banaankiisuu maraya qofkii. Ya adiga markaa mas-uuliyadda ku saaran waa intaa uu gacantaada ku jiro. Inta uu gacantaada ku jiro haddaadan ku dadaalin waxbaridiisa oo aadan waxbarashada kula dadaalin, ilmaha wuxuu noqonayaa markuu weynaado ilmo aan la qaban karin, ilmo aan akhlaaq lahayn, ilmo aan xayawaankaa waxba ka duwaneyn buu noqonayaa. Ya adigana waa mas-uuliyad ku saaran waalidka. Waxaa un maqasheen ilmaha caaq noqda, ilmaha caaq igu noqday. Waxaa in badan jiro oo la arkaa waalid wax dhalay oo ilmihii uu dhalay caaq ku noqda, ya ilmihii uu dhalay caaq iyo caasi ku noqda. Qaabku ugu noqonaya? Wuxuu ugu noqonayaa ilmaha markuu gacantaada ku jiray maadan dareemin mas-uuliyadda kaa saarnayd, tarbiyadiisii maada fiirinin, tacliintiisii maada fiirinin, waxbarashadiisii maada kula dadaalin, waa dayacday. Marka in lagu weydiinayana shaki kuma jiro. Soo Nabillahi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam ma dhihin: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih"? Mid walbo iniga naga mid ah waa raaci, shaqaa loo dhiibtay, waana la weydiinayaa qof walba shaqadii loo dhiibtay. Ya ilmaha intaa uu gacantaa ku jiro tarbiyadiisii, akhlaaqdiisii, waxbarashadiisii waa lagu weydiinayaa. Bal ka waran haddii adiga aad ka gaabiso? Ya bal ka waran haddaad ka gaabiso? Bal ka waran haddii aad keli a ku mashquusho in ilmahaada aada cunto iyo cabitaan keli a siiso, aada soo dirto? Ya intaa bes ma aha. Ilmaha tarbiyadooda, akhlaaqdooda, cilmiga barashadooda inaad ku dadaashaan ood waqti gelisaan ayaa waajib nagu ah, walaalayaal. Jazaakum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiikum.